Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhibdhaamo horto dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan NFD, gobolka North Eastern, magaalada Gaarisa. Waxa ka dhacay xalay waxay ahayd wax Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye musiibo dadka yani waxaa weye haleesha inay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryeyno, aan u weydiinayno Ilaahay subxaana wa tacaala in bedel khayr qabo dadkaasi, hooyooyinkaas, aabbayaashaas iyo weliba walaalada Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan ee gebi ahaanbo uu waxaa weeye musiibadaas ee gebi ahaanba ay saameysay. Reer Gaarisa horta waxaan leeyahay, suuqa hadeertaan gubtay horta waa suuq aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ee wada taqaano, Suuq Mugdi. Waa suuq yacni inta badan ganacsiga ugu badan ee weliba kala duwan Soomaalida yani inta badan ay u aadi jirtay, wax laga iibsan jiray. Sida ay tahayna xalay waxaa kolley soo wajahday walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal ayaa macnaha xalay soo wajahday. Wanaqsin min alamwaalti ayaa xalay ku timid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan horta waxaan u weydiinaynaa badal khayr qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkaasi uu siiyo. Haddaba marka dadka qaar waxaan arkayay aad iyo aad waxaa weeye u dhaliilayeen, weliba falcelin aad iyo aad aan dhihi karo waxay wadataa, yani waxay duraysaa, waa qodaxna ay ku tahay dadkaasi masaakiinta ah ee halkaasi ku maal waayey in yacni lagu duraa inay tahay. Oo weliba hadallada qaar dadka qaar ay yani u dhigayeen inay lahaayeen meeshaasi waxay la gubatay xaaraan ayaa ku sugan. Haddaba marka xaaraan iyo xalaal waxay tahay adoona ka warqabin inaad noqoto, yani waxaa waaye tiitiin inaad ku noqo, inaad yani waxaa weeye aada qof ku noqoto oo weliba yani aad yani waxaa weye ku muddo, aad ka muddo aan dhehe halkii markaasi bugtaanta aad kala qaybsan lahayd dhibkiisa. Haddii mar walbo yacni aad jeceshahay markii dhacdo noocan oo kale ay dhacdo inaad ka hor imaado, weliba waxyaabaha qaar ee aad ku tilmaanto, Ilaahi subxana wa tacala waxaad ka magan gashaa in adigana taasoo kale musiibadaas yani waxa wey Ilahay uusan ku haleeshiinin. Waayo weliga ay Allaha ku digashada waa la iska ilaaliyaa. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan arkayay Nadiif Jaamac oo asaga laftirkiisa afka furtay kana hadlaan arkayay arrimo ku saabsan in suuqaas dib dambe aan mar dambe yani waxaa weye dib loo furi doonin, oo suuqaas hadda wuu gubtay, meesha ayadan yani waxaa weye suuq dambe aanan laga samayn doonin. Bal muuqaalkiisa waa kan, ila daawo.
Salaamullaahi calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Xoogaa waan yara xabeebanahay, arrin baan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Bal muuqaalkan ila dhegeysta.
Suuqan soomaho waa laga guuri, ha la ogaado. Midda labaad, please, suuqan laguma soo noqonay. Meeshii suuqii Nadiif la dhahay magaran waan dhisaynaa, xaggaan dhisaynaa, xaggaa idiin hagaajinaynaa intii kan lasii dhisay.
Sidaan ognahay, shalay waxaa gubtay Suuq Mugdi, suuqii ugu weynaa magaalada Gaaris. Waxaan ognahay boqolaal masaakiin ah ayaa meesha nolol maalmeedkooda kasoo dhacsan jiray. Caruur badan ayaa saaka quraac la-aan ah, hooyooyin badan ayaa xalay aanan hurdin, dad badan baa murugeysan. Dadka ayaga ah wax ay aruursadeen ama ayuuto ku galeen ama ay meelaha ka soo jaafjaafteen ayay ku dhisteen jiingadda ama baatiga yarka ah, miiska yaray ku samaysteen. Madaxdoodii ay soo doorteenna waxay meesha la soo istaageen ma taqaaniin? Meesha waad ka guuraysiin, waxaad degaysiin meel kale. Suuqan mar walba wuu gubtaa, si aan xal ugu helno waa in la dhiso. Warbal u kaadi, dhisitaanka ma xuma, laakiin horta bal ka hadal dhig joojin. Hooyoy, caawa waxaad u hooyata casho aad ilmihii oola tagtay malaha. Intanaan idiin keennay, dadka soo qorqora, waxaanaan idiin keennay, waxaan bal ku sii jooga. Miisaska aad xagga idinku rareenno intan ku rarta, baatigan ama jiingadda kale xagga waxaad kaga dhisan waa kan hoo. Ma jirto. Waxaa waaye culeyska aduu kugu dhacay, aday masiibada ku qabsatay. Anigana amar baan bixin, amarkana waad qaadan. Waxa loo socdo ma aha in suuq nili dhiso. Waxa loo socdo way wanaagsanta suuqa in la dhiso, waa arrin wanaagsan, laakiin ayagoo nabad ah oo degan yaa hooyo walba miiskeeda intii GPS-ka loo geliyo oo locationka loo hagaajiyo oo la qoro Ayaa loo dhisi lahaa ayagoo nabad qabaan. Inta ay suuqa ka maqan yihiin la dhisaya, sida dunida kale ka jirto, lacagihii ay biilan lahaayeen ayay dowladda u qoondeyn lahayd. Waad aragtay Chinesku markuu jidka dhisayay, ruux alla ruuxu gurigiisa kusoo hagaago compensation buu bixinaya. Dowladda qandaraaska ma bixiso ayada oon dadka compensation siinin ama aan magdhow siinin. Sideed ugu dhiiran kartaa qof ooynayo inaad kusii murugo kusii abuurto oo dhahdo waad guuri, adoo xal u keenin, adoo dhibaatadii qabsatay aanan xal u helin? Ya war miyuunan iimaan idinku jirin? War miyaynan damqanaynin dadka waddada ku ganacsanayay? Dowladda markii ay dhahdo waddada ka guura, dowladda waan taageernay. Maxaa yeele dad khaldan bay ahayn waddaday ku ganacsanayeen. Meeshii la maraayey ee dabka laga daminayey waa la baneeyey. Dabka maxaa loo damin waaye? Dabka maxaa loo damin waaye? Waddada waa la baneeyey shalay, haw bay aheede. Maxaa gaarigii dabka damin lahaa bamamkiisa uu u failgarey waay? Intay jireen saddex gaari dad lacag la siiyaa loo dirdiraa xalay codo duubaayeen. Saddexda gaari way shaqeynayeen, wayna damiyeen. Waa dad hoos lagala soo hadlo markuu dabka dhaci kadib kudi la wado waa naloo sheegay. Suuqa in la dhiso waa la ogolyahay, laakiin waxbaa ka horeeya. Suuqa in la dhiso waxbaa ka horeeya. Midda kale, waxaa loo baahan yahay daawo. Tuulooyinka dhan isbitaallada way xiran yihiin. Waxaa loo baahan yahay biyo. Magaalada Gaaris nuskeeda way oomanta. Waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay jiraan. Maxaa waaye muhiimadda ku jirta in isbitaalka la oodo, derbigiisa lacag badan lagu bixiyo, in garoon la dhiso? Waan u baahana, garoonka wuu fiican yahay, laakiin maxaa baahiyo ka horeeyaan baa jiraan. Hadda beerahii Gaaris ee burburayay, biyaha burburinayeen, lacagaa usoo baxeen, meel kalea la geeyey. Ani ma sheegayo, lacagaa usoo baxeen beerahaas in laga badbaadiyo. Lacagaa usoo baxeen nus bilyan eh, nus bilyan baa usoo baxday. Intee la geeyey? Waa maxay xiisadda zaa'idka ah ee dowladda countyda ee Nadiif Jaamac uu madaxda ka yahay xiisadda gaarka ay u qabto markuu mashruuca 100 milyan ka badan yahay? Waa maxay xiisadda gaarka ay u qabto? Waxaan ognahay mashruuca hadduu 100 milyan ka badan yahay, soo dhejiskiisa, qabashadiisa waa deg deg. Garoonka deg deg baa lagu bilaabay, derbiga deg deg baa lagu dhisay. Mashruuca hadda aan sheegayay oo la geeyey meeshaas deg deg baa loo bilaabay. Meel walbo oo 100 milyan ka badan tahay, laamigii markii la dhisahayo, dadkaan ii dhisahayo oo annaga haddii laamiyaan u baahnayn baa dad kale leeyahay. Inkastoo laamiyadaas la dhisay ay la mid ahayn laamiyadii loogu talagalay oo lacagtoodii la cunay, oo dadkii laamiga uu hormaray guryahoodii ay baaba'een, oo kalbadyo aan loo hagaajinin, oo biyihii lagu reebay oo kor loo qaaday, oo biyihii godad cidihii intii laga dhigay ay biyihii galeen oo cidihii baabi'iyeen. Maxaa ku jira? Annaga ma doqomaanne? Maxay waxaan ala soo ordi? Hataa yacni aqligaada maad yara sugtay soo saddexda beri, afarta beri kadib dadka maa u sheegtid in la dhisi rabo suuqa? Maxay waxa xanuunka uu kugu qaban waaye maamada oyneysa ee qudaarta ka gubatay inaad u tacsiyeyso ee dhaqso aad afka ula soo maraysa guura? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War miyayd xishoonayn dadkaas ayaga ah? Maxaa xaqiiqo loo hayaa dadkan suuqa laga jejebiyey? Maxaa xaqiiqo loo hayaa in qof walba miiskiisa uu heli? Ilaa hooyadan codkeeda miiska haysatay, nin telefoonkeeda intuu ka qaado xaqiiqo u hayo dhihi karo miiskaadi waad heli markii suuqa la dhiso ma jiro. Maxaa xaqiiqo loo hayaa? Maxay dadka ku kalsoonaan karaan oo balanood la imaateen? Sababta hadalka aad oga bilowdeen waranka iyo weedhisa maxaa kulmiyey? Dabka iyo suuqa la dhisaya maxaa kulmiyey? Xildhibaanka hadlayay Majadeeqo wuxuu yidhi lacagti waa diyaar, gaazeedka lagu soo qoray, suuqa waa la dhisi. Cabdi Dhaqane gafana ku-xigeenkana wuxuu yidhi meeshan laguma soo noqonayo, waa laga guuri. War bal xal u hel horta dadka. Ninkii sal hayaa waxaa la yidhi suuf jiidaaye. Dadka bal horta salka dhulka u dhiga, dhiig joojin siiya, wax ay biishaan 7 berin ha noqotee u geeya. Murugta aa kor saaraysiin daaya. Acuudu billah. War soo dad islaam ma tihiin? War ma waalantihiin? Haye, gafani ilaa hadda muu tacsiyeenin, dabki kamuu hadlin. Muxuu platform buu leeyahy? Markuu nin yaroo caddaan ah oo hanti wada imaada Gaaris, isla markii diyaarad baa lasoo qaatay, Nairobi baa laga imaadaa, sawir baa lala galaa, page-kaa lasoo dhigaa. Dabkan idila gubta, hantida masaakiinta burburtay, page-kiisa ma wuxuu u quuri waayey murugada waan ka xume?
Madaxdii kale, inta badan madaxda way ka soo hadashay arrintii. Ninkii dhannaa ee mas-uuliyadda la saaray maxaa ku dhacay?
Maalin hore markuu madaxweynaha meeshan imaaday, wuxuu naga ballan qaaday, annagana aan ka codsanno, uu naga ballan qaaday inay suuqanayto lacag la gelin doono oo suuqan suuq weyn oo casri laga dhisi doono sida wada magaalooyinka kale waddanka ku yaallaan. Soosmaana fahmin? Ballantaa madaxweynaha wuu qaaday. Projectiga waa la advertise gareeye, gazette-ka lagu soo qoray. Hadda waxay joogtaa meeshii lagu bixinaaye, wakhtigii la bixinaayay gaartay inay meeshan laga dhiso guryo garoofe oo maaragta suuq caalami ah.